Labada muslim hadday seeftooda isla soo qaabilaan, bimacnaa iyagoo doonaya inay ku dagaalamaan, ka wax dilay iyo ka la dilay labaduba naartay gelayaan baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddii ehelka samaawaadka iyo ehelka dhulkoo dhammi ay wadaagi lahaayeen oo isugu tegi lahaayeen qof muumina ama muslima dilka ay dilaan oo xaqdarro ku dilaan, Ilaahay kulligood naartu gelin lahaa. Aad baan uga xumahay dadka lagu laayey Laascaanood oo markii hore yacni markaa dad badan lagu dilay oo si shirqoolah hoos hoose loo dilay. In dad markaa waxaa mudaharaadaya oo markaa wax haysitaan ay ugu weyn tahay hadday doonto dhagax ama aan waxba sidan ama dhagax sita in la laayaa ma bannaana. Caaqibaduna waxay ku dambaynaysaa haddii layscuno layslaayo aakhirka marka dambe in la heshiiyay ku dambaynaysa. Qofka waxa weye waa la xabaalayaa, nin iyo xabaashii loo kala teg, qabiil baan kuu dooday, qaran baan kuu dooday, qof baan kuu dooday.